Dee dadkii aan biyo haysanoo aan waxay cabbaanba haysan, dee dhoobo iyo dhagax laysku qooshi kari maayo.
Degmahaan contribution wixii nagu soo qaybay ee ugu badan oon ballan qaaday waanaanu dhisanaa, insha Allah.
Marka ay dhisanto agabkii, ciidankii, wixii qalabkii lagu shaqaynayey oo dhan, annaguna diyaar baanu leenahay.
Afar imanka rug baa la dhisay, laba saldhig iyo waxaa la dhisay laba rugood baa imanka la dhagax dhigay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, oo muddooyinkii u dambeeyey isku gaalabixiyey deegaano ka tirsan gobolka Hawd, islamarkaana halkaa ka hirgeliyey saldhigyo ama rugo ciidan, qaar la dhagax dhigay iyo qaar la furay oo xadhigga laga jaray, ayaa deegaanka Baargo oo ka tirsan gobolka Hawd ka dhagax dhigay xarun booliis. Deegaankan ayaa si weyn ugu baahanaa arrimahaasi ama xaruntaasi rugta bilays. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hawd, oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo sidoo kale dadka deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey la dhacayna shaqada wanaagsan ee ciidanka boolisku ay wadaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, waxaanu yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu maanta dhagax dhignay rug bilays. Waa waajibkayagii bilays ahaan. Hadday awooddu noo saamaxdo inaannu dhagax dhigno oo dhisnaabay ahayd, laakiin waxa gartay maamulkii gobolka. Aad iyo aad baa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo iskood isu soo xilqaamay iyo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta degmada Sayla, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Annagana wixii nagu waajiba inta ugu culus baannu qaadanaynaa. Markaan wax kale lagu daran, marka ay dhisanto agabkii, ciidankii, wixii qalabkii lagu shaqaynayey oo dhan, annaguna diyaar baannu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Una kala tegi mayno, waana mustaqbalkii ubadka deegaanka. Khamrigii baa maraya oo xumaan oo dhan baa maraysa. Marka deegaanka neefneef adhi iyo waxba idinku noqon maayaane, u diyaar garooboo dhisa haddii Alla yidhaah.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay oo isugu jiray barasaabka gobolka Hawd, meeyarka magaalada Balligubadle iyo mas-uuliyiintii kale ayaa uga mahad celiyey ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska iyo ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kaleba dadaalka ciidanku ay wadaan iyo siday ugu hagar baxeen deegaanada gobolka Hawd ugana hirgeliyeen rugo booliis oo amniga deegaanadaas lagu ilaaliyo, waxayna yidhaahdeen.
Goobtaynu taagannahayna waa goobtii aynu ka dhagax dhigaynay. Maantu ay tahay bisha 21 bishii toddobaad 2025-ka, rugta bilayska Baargo. Mudana wasiir iyo mudana taliye, halkan waxaannu ka dhagax dhignay bishii koowaad, bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii, maalintay ku beegnayd garan maayo, maalintan kormeerka ku maraayey ayaannu dhagax dhignay. Maayarka degmada iyo degmada Sayla iyo aniguba waxaanu ballan qaadnay inaanu ka qayb qaadanayno iyo dadka deegaankuba. Annagu ka gobol ahaan waxaana soo kala dhex galay abaar baa nagu timi. Waxaa la kari kari waayey biyola'aan awgii. Dee dadkii aan biyo haysanoo aan waxay cabbaanba haysan, dee dhoobo iyo dhagax laysku qooshi kari maayo. Horta dhagax dhigayagii saddex jeer baa malaa la sheegay. Kaayaga horta kanuun buu ka qayb ahaa. Muu ahayn dhagax dhig baaqday, laakiin mid duruuf keentay buu ahaayo. Dee inaynu biyola'aan u joojinnay oo maanta aynu bishii toddobaaddii u bilownay markii baraagay biyo inoo galeen ee waa waajib weeye. Taliyuuna iyo wasiirkiina inala sii miisaameenoo dee taliyuuna ballanqaadka qaybtiisii ayuu qaatay, wasiirkuna qaybtiisa insha Allahu wuu qaadan doonaa. Maantana waxaan filayaa Baargoona inaanu waxba kala hadhaynin insha Allahu. Aniguna qaybtii horena ku ballan qaadnay ka gobol ahaan, waa meeshii koowaad aanu ka qayb qaadanaa bay noqonaysaa. Waan ka qayb qaadanaynaa rugtaa bilayska Baargoy, waananu ku soo darsanayna contributionkayagii.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaynu maanta taagannahay gobolkii Hawd, gaar ahaan tuuladan Baargo, oo runtii maxaa ahayday sidaa sheegteen meel muhiima ku taalla, inaad doonaysaan inaad ka bilowdaan, maya dhagax dhigaysaan sidii barasabaad sheegtee, aad doonaysaan inaad ka bilowdaan rugtii bilayska. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsanee aad u doonaysaan in dowladda dhexe inaad fulisaan maxaa ahayday istaraatiijiyadii Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan idinka mahad celinayaa anigoo maxaa matalaya xukuumaddii uu madaxweynuhu garhwadan ka yahay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna. Runtii dee waa taasoo waad aragtaanoo sheekh iyo shariif, dhallinyaro iyo carruur iyo cirooloba, dumar iyo ragba, maxaa ahayday waxaa loo taagan yahay in meel walba waddanka maxaa gacmaha la isqabsado. Waana halkudhigii bay runtii Ilaahay inoo aqbalay oo Wadajir iyo Waxqabad. Deegaanka waa inaad runtii qaybtiina lixaad kale aad ka qayb qaadataan sidii ay rugtaa maxaa ahayday booliisku ay u hirgeli lahayd, hadday tahay dabagelkeeda, hadday tahay qaadhaankeeda, hadday tahay maxay ahayday maalinta dambe inaynu halkan inaan ka furno ina maxay ahayday ilaa ay dhammaanayso inaydan ka fadhiisan. Barasaabkii iyo maxay ahayday uuna matelayo taliixikeenkii koowaad, annaga waa naga diyaar. Nimanka maxay ahayday hawsha maanta u taallaa waa idinka ee la doonayay inay meesha ay ka shaqeeyaan, ay dhammaystiraan haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu dhagax dhigno saldhiggii ama rugtii magaalada Baargo. Waynu ognahayoo magaalada Baargo waxay ku taallaa meel ka wada fog magaalooyinka u dhow ee biliisku joogo ayay ku taallaa. Waxa weeyaan saldhiggani wuxuu noqon doonaa ama rugtani waxay noqon doontaa rug amniga deegaanka wax weyn u tari doonta, horumarka deegaankana ka qayb qaadan doonta, kantarooli doonta mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii soo marayey. Marka waxay naga tari doontaa ama ay naga anfaci doontaa inay kontrabaanka ku soo xisaabtami jireen inuu meeshaa maro inaanu dib u soo mari doonin, insha Allahu bismillahi kariim, inay nabadgelyada deegaankuna bulshadu macaal isku dhexnoolideeda iyo waxeeduba uu inoo taabagalo, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadan doonta saldhiggan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa dhammaan bulshaweynta ka soo jeeda magaalada Baargo oo ay ugu horrayso deegaanku. Waxaa weeyaan sakadiinna iyo maxaan idhahday cashuurtiinaba ayaa lagu dhisi karaa saldhiggan. Inta ugu badan aad kaga qayb qaadan doontaan. Sakadiina soo ururiya, sakadiina ku soo bixiya, u soo dhiiba maamulka degmada Saylo, soo dhiiba, ku soo dara, maxaan dhahay, cashuurtiinana ku soo dara. Waxa weeyaan rugtani waxay noo noqon doontaa, insha Allahu, rug wax badan naga anfacda. Annagu degma ahaanna sidii horeba de u sheegeen maamulkii naga horreeyey ay u sheegeen, waxa weeyaan afar imanka rug baa la dhisay, laba saldhig iyo waxaa la dhisay laba rugood baa imanka la dhagax dhigay. Labada saldhig way dhammaadeenoo waa Gumuraha iyo Ballacabane. Waxaanu kaga qayb qaadanay 20 milyan, laakiin labada rugooda dambe maadaama ay tuulooyin yarar ku yaallaan waxaanu kaga qayb qaadan doonaa gaadiidkaan iyaga soo raacin doonaa, insha Allahu. 20kii milyanna waanu kaga qayb qaadan doonaa, gaadiidkana waanu soo dhigi doonaa, soo diri doonaa si jayga iyo ciidda iyo taaba ugu soo dhiga, insha Allah bismillahi kariim, iyo dhagaxaba.
Mahadnaqayaa sida qiimaha leh ay ugu hagar baxayaan inay soo booqdaan, ogaadaan xaaladaha guud ee ka jira degmooyinka, gaar ahaan gobolka Hawd oo maanta ay kormeer badan ku soo mareen Balacabane oo ay maanta ay xadhig ka soo jireen. Iminkana aanu joogno tuuladii Baargo oo aanu dhagax dhigayno. Dhagax dhigi mayno maanta, waanu dhisaynaa. Annagu ka degmahaan contribution wixii nagu soo qaybay ee ugu badan oonu ballan qaaday waananu dhisanaa, insha Allah, waananu fulinaynaa. Dee ciddii kale ka qayb qaadaysana, insha Allah, kolley saldhigan dee noqon maayo saldhig ballaaran, noqdo center, waayo degmadu waa degmada, degmadan Saylo waa degmada ugu ballaaran gobolka Hawd. Halkaa waxay xuduudo la leedahay Faraweyne, halkaa gobolkii, halkaa Hargeysa. Waa degmada ugu ballaaran. Halkan baahi aad iyo aad baan uga qabnay, waayo waa centerkii guud ee degmada, waa magaalo madaxdii labaad ee degmada oo baahi badan baan runtii u qabnay. Cid kastoo ka qayb qaadaysa wax nagala qaybsana waanu laanay, laakiin 90% waxaan doonayna anagu kan degma ahaan ballan qaadnay inaan dhamaystirno, insha Allah.
Maanta horta runtii sharaf bay noo tahay in jananka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolka Hawd ku soo maro horumarin uu muddooyinkii u dambeeyeyba, si aad wada arkayseen, oo 3 cisho ka hor amba 2 cisho ka hor uu gobolka uu joogay, magaalooyinka ka midna uu ka dhagax dhigay saldhigyo. Runtii anagu uga mahad celinaynaa taliyaha biliiska iyo taliya ku-xigeenkaba. Horta runtii waxa weeyaan uun maantana waxaan joognaa tuulada Baargo oo loo dhagax dhigayo saldhig. Runtii horta waxa weeyaan siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, runtii waxa weeyaan siyaasadda u dejisan dowladda Wadajir iyo Waxqabad oo ah in dadku deegaanku ay helaan baahiyihii aasaasiga ah oo ay ka mid tahay taa maanta aynu taagannahay oo ah nabadgelyadii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.